Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo caawa aanu ku eegi doono shirar beeleedyada hadda soo badanaya ee soo noqnoqday maalmahana ka socda magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Maxaa soo celiyey? Ma dowladdii ayaa dib u heshiisiintii gabtay oo dadka u arkeen nidaamkan inuu yahay nidaamka ummadda laisugu keeni karo, mise siyaasiyiin ayagu damacoodu yahay in ay wax noqdaan ayaa ka dambeeya shirar beeleedyadan oo ayagu soo alifaya? Waxaa barnaamijka haddaba igala qaybgelaya insha Allahu tacaala, aan midigta ku bilaabay Professor Maxamed Xasan Doob, waxaa ku xiga Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur, Senator Axmed Macalin Cumar Axmed Nadiir iyo Xildhibaan Warsame Maxamed Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax. Barnaamijkana sidaan idiin sheegay waa barnaamij aan mawduucan oo maalmahan ka muuqanayay waddanka Soomaaliya. Sidaa la socotaana, Puntland laftirkeedu 15-ka bisha Maars waxay ku dhawaaqday in shir weyne aayaha looga tashanayo in lagu qabanayo magaalada Garowe in lagu qaban doono. Haddaba maxaa keena xilligan oo dowladdii 4-tii sano oo loo idmaday inay dalka hogaamiso maanta sanadkii ugu dambeeyey la marayo? Waayahay, marka waa ku bilaabaya marka hore xildhibaanadii senatarada waa ii dambeynayaan, laakiin Professor Doob ayaan ku bilaabaya. Professore, maxaa keenay in ay soo laabtaan shirar beeleedyadii oo beel walba ay tiraahdo waxbaan dhisanaynaa, iyadii dowladdii Soomaaliya ay iyadu joogto oo ay taagan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta waa salaamayaa Somali Cable iyo asxaabta dooda aan ku wada jirno, ugaaska saaxiibkay Nadiir, saaxiibkay Jooda, waa wada salaamayaa iyo Xasan Cadaba. Intaas kadib waxaan isleeyahay waxa beryahanba socday waxa weeyaan shirar beeleedyo waaye. Beelahaasina anigu waxaan isleeyahay laba factor ayaa saldhig u ah. Factorka koowaad, dowladda oo ka gaabisay dib u heshiisiinta guud ee Soomaaliya in la dhex dhiga la rabay. Dowladda 3da sano dhisay waa dowladda dib u heshiisiineed ahayd, midii ka horeysana dowladda dib u heshiisiinay ahayd. Dib u heshiisiin dhaba beelaha Soomaaliyeed lama dhex dhigin. Waa factor. Factorka labaadna waxa waaye, bacdamaa beeluhu muddo siyaasadda ay ku wareersanaayeen, dad fara badan oo siyaasadda ku howlana ay soo baxeen, inay is ururiyaan naf ahaantoodu beeluhu, yeesaanna hoggaan midaysan si ay siyaasadda Soomaaliya door midaysan uga qaataan. Anigu labadaas
Waa run, laakiin aan kugu celiye.
Ha.
Shirarka dhacaya xoogaa dhiilla ka muuqata, sida muuqatana waxbay ka dhasheen oo ay tabayaan. Sida muuqata markaad eegto siyaasiyiintii kala duwanaa ee ka qaybgelaya ee qaybaha kala duwan, qaabka Puntland hadda ay u wadato oo iyadoo ninka macnaha ay wax u wado, qaabka Xamar wax looga wado, marka ma moodaa in caro dowladda loo qabo inay ku salaysan tahay?
Anigu uma qabo, laakiin dadaa phobia ka qaba qabiilada. Qabiil phobia lagama qaban karo. Soomaaliya weligeedii allaheed beelay ahayd, beele ayay aheeday ilaa waan la sheegin mooyaane. 54-tii markii daaqiliyadii dowladda daaqiliyadeed sidaasay ahayd, 60-ga markaa gobonimada qaadana sidaasay ahayd, laakiin waan la sheegin mooyaane. Markaad positionada, political positionada la kala qaatay aad fiiriso, sidaasay ku dhisnaayeen, qaab beeleeday ku dhisnaayeen. Soomaaliya beeshu asalayba u tahaba. Dadku maaha dad Yuruba, ma aha nin dad civilizationkoodu uu meel heer saraa gaaray oo qarniyaal soo jaray maaha. Soomaaliya waa dad curdan ah, dowladnimadu ku cusub tahay. Waad og tahay 60-kii ayay dowladnimada qaateen iyo xornimada qaateen. 60-kii ay qaateen xornimada. Xornimadaas ay qaateenna yacni qaab beeleeday ku jaango'need.
Waaya, aad baa umahadsan tahay Ugaas Maxamed Weli. Waxa uu yidhi dib u heshiisiintii oo dowladdii ka gaabisay ayaa qayb qayb ayay ka tahay. Ma u aragtaa in dowladda doorkii laga rabay in ay dib u heshiisiin iyo waxa loo yaqaano compromise ama tanasul markii dowladdii laga waayey In ay beelaha iyo siyaasiyiintu ay kaceen oo maanta qaab beeleed la soo abaabulayo.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, Allah mahad iskale, uma waxaan u mahad celinayaa telefishinka Somali Cable oo ugu horeeya Xasan Cadde, dhammaan shaqaalihiisa iyo mas-uuliyiintaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa, ayagana aan u mahad celinayaa saaxiibadayda hareeraha iga fadhiya, brofesoorka iyo labada xildhibaan oo doodda aan ku wada jirno. Intaa kadib, anu brofesoorka waan ku khilaafsanahay barnaamijkaas. Hal arrin waan ku ogolahay. Halka arrin ogolahay wuxuu yahay Soomaalidu dad qabiilah inay tahay. Amaa shirarka hadda socda iyo su-aasha ah dowladdu miyay ka gaabisay barnaamijkii, aniga ma aaminsani sidaydaba Soomaaliya inay u baahan tahay dib u heshiisiin, ma aaminsani. Asbaabtuna maxay tahay? Asbaabtu waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waa dad wada dhashay, shalayna hoggaan xumaa isu keentay iyo maamul xum iyo cadaalad daraa dhib ka dhigtay, iyo dad dana gaara leh oo qabyaaladii qabiilkooda u fuulay oo sallaan ka dhigtay si ay u gaaraan ujeeddada ay leeyihiin. Taasaa waxay burburisay qarankii Soomaaliyeed. Kadib waa laysku soo noqday, qolo soo celisay Muqdisho Soomaaliya 92-dii iyo 91-dii dhammaadkeedii, 93-dii, afartii, lixdii, toddobadii, sideeddii, sagaalkii ilaa al'aan Soomaaliya Muqdisho way soo buuxsantay, dhowr milyan bay noqotay. Yaa soo celiyey dadka? Dadkii lagu laayay aabbayaalkood, abtiyaalkood, adeeradood, gabdhahoodii, waxoodii Muqdisho way soo galeen. Yaa soo celiyey? Yaa keenay? Yaa gacanta isu saaray? Yaa heshiisiiyey? Soomaaliya maanta meeshaa doontaa tegi, Lowyacaddaa tegaysaa, qofku qabsanaya ma jiro. Dhoobley baa tegaysaa, qofku qabsanaya ma jiro. Beled Xaawaa tegaysaa, qofku qabsanaya ma jiro. Cadalaa tegaysaa, ku qabsanaya ma jiro. Muqdisho warkeeda badaa. Muqdisho waa meesha Soomaaliya midnimo Soomaaliyeed ay ka jirto oo Soomaali inay isla leedahay ay yaqiin tahay weeye. Marka anigu waxaan aaminsanahay loomaba baahno dib u heshiisiine, meeshii dagaal ka dhaco xabad joojin baa looga baahan yahay iyo xal deg deg ah. Iyo aan dhamaystirto, Soomaalidu waxay u baahan tahay, in badan baan maqlay, dowladdan ka maqlay, shirar dib u heshiisiinay dowladdu qabatay, dowladdu dhowr shir bay qabatay oo magaalada lagu qabatay, kuwii ka horreeyey baa qabtay, Cabdullaahi Yuusuf baa qabtay, waxna kama naasa caddaanin. Aniga waxaan aaminsanahay dowladdu waa dadku waxay u baahan yihiin fulin iyo cadaalad bay dadku u baahan yihiin. Soomaaliya labadaasaa ka maqan, cadaalad iyo fulin baa loo baahan yahay. Qofka in wax loo xukumo oo si cadaalada loogu xukumo iyo in loo fuliyo Lowyacadda.
Ogaas, waa mahadsantahay, laakiin aan kugu soo celiye, marka dib u heshiisiin la leeyahay, Soomaaliya siyaasaddii waa ku kala tagtay. Waxa dib u heshiisiinta laga sameynaya waa siyaasaddii. Maantana wax walba oo jira siyaasadaa horkacaysa. Marka ma waan loo baahnayn dowladda laftirkeeda in ay qabato dib u heshiisiin oo ku saabsan siyaasaddan lagu kala tegey? Waata ra-iisul wasaare iyo madaxweyne maanta waxaa loo yahay oo ra-iisul wasaaruhuna beel u yahay, madaxweynuhuna meel u noqon karaa, wax kale maahan. Weli la isma fahmin, sidii baan la isu fahmin. Miyaan marka dib u heshiisiin laga maarmaya?
Taas waxaan ka leeyahay Soomaalida dadka hogaamiyaalka oo deegaanada kala jooga ama dee soo maray hoggaankii oo hoggaankii ka dhacay, siyaasadda way ku waasheen. Siyaasadooduna xal ma leh ayagu haddaysan kursiga ku fadhiisanin. Waxaan ogsoonnahay gobollada waxaa ka jira, Puntland waxaa ka jiraan ogsoonnahay, Jubbaland waxaa ka jiraan ogsoonnahay. Siyaasad dowladi qastay ma aha. Waa qof raba asaga sida uu doonayo dowladda inuu ula noolaado, waa qof raba sida asaga uu doonayo amarku inuu u socdo, waa qof raba inuu xukumo, muxuu ahaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya asagu wax u yeeriyo, ra-iisul wasaarihii wax u yeeriyo, golihii wasiirada wax u yeeriyo. Waa qof raba in meel kale laga xukumo, Soomaaliyana uu ka tirsanaado. Marka siyaasad wareertay baa la yidhaha midda xalla looma heli karo.
Waa senator, waa kuu dambaysiinayaa. Warsame Joodax, xildhibaane, ma u aragtaa waddanka dib u heshiisiin in looga baahan yahay? Ogaasku wuxuu leeyahay waddankan dib u heshiisiin Uma raba shacabkii waa kaas. Marka halkee wax ka qaldan yihiin? Ma dowladday wax ka qaldan yihiin oo beelihii iyo siyaasiyiinta kacsan dowladda xaggeeda wax ka qaldan yihiin, mise dad baa ku awr kacsanaya?
Aad u mahadsantaha, Xasan Cadde. Waa ku salaamayaa adiga iyo bahda Somali TV iyo saaxiibaday, profesorka Ugaas Maxamed Weli, senatarka, dhammaan waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, waa isleeyahay anugu haa. Sababtu waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa dirireen. Hadday dirireen, isu imaanshahooda in wax badan la daweeyo, cadaaladda lagu daweeyo, wax qaybsiga iyo baahi wadaagga lagu daweeyo, nabadgelyada iyo ammaanka dalka iyo horumarka sida looga shaqaynayo oo ummaddii loogu adeegayo lagu daweeyo, dawooyin badan in loo muujiyo, madaxdu u muujido imaan darradii qaran ee dhacday, burburkii qaran ee dhacay, dawo la muujiyo ayaa dadku ku dawoobi karaa. Waxa aad ogtihiin oo aan ka leeyahay waxa weeye magaalada Muqdisho Afgooya lama tegi karo, Balcad lama tegi karo, dadkia lagu leynaya, jidka loo fadhiya. Dowladduna meelo ka fogfogay ciidamo u qaadaysa oy rabtaa inay ka shaqaydo, wax ka qabato. Meelaha ka fogfog maamulaa ka dhisan, maamuladaas ka dhisan markii ammaanka iyo dhismaha qaranka lagu geeyo in wixii ka qaldan lala saxaan u arkaa. Magaalada Muqdisho ummaddeeda iyo dhiiggeeda iyo shaqadeedana in xoogga la saaro, ummadda loo adeegaan u arkaa, ayadoo ma taqaannaa dib heshiisiinta iyo dib heshiisiinta maamul iyo wadaagga maamul isbarbar socdaan, in ma taqaannaa shaqo wax ku oola ee ummadda adeegeedu ka muuqdo. Haddii adeeg la waayey, ewelna iimaan darra iyo burbur qaran jiray, iimaan darradii waa sii badanayda.
Waa gartay.
Sidaas darteed waxaa imaanaysa inay qof walba dib u noqoto, istiraado meeshaan ma taqaannaa ummadda cid u shaqaydaa ma muuqatee, inaad isbar qabato ood naftaada iyo hantidaada iyo dadkaaga badbaadi waa lagama maarmaan. Anigu saasaan u arkaa.
Waayahay. Marka dib u heshiisiinta beelaha hadda say u socdaan, muduloodaa shiray, siyaasiyiinaa ka qayb galay, way hadleen. Puntland iyadu waxay tiri war anaguna aan isu yeerano. Habar Gidirta horay u shirtay, sida macnaha Hobyo ku soo shirtay. Beelo badan baa saa u shiraya, noocay doonan ha ahaadaana, shirar baa socda. Shirarkaasi marka xaggee u socdaan?
Aragtidan qabaa waxa weeye waxay u socdaan rijada Soomaaliyeed, waxay u socdaan is arag Soomaaliyeed inuu ka yimaado. Haddii madaxdii qaranka ee xilka hogaaminaysay ee muddada la doortay, muddadeediina dhowdahay, 3 sanana soo dhammaystay, sanadna u haray, sida ay u shaqaynayso oo dadkii shaksi shaksina loo dilayo si guud iyo qarax hantidoodii iyo naftoodiina ee loo burburinayo, haddii madaxdiina ayan dadaal ka muuqanayo, ula dhowaansho ka muuqan, inay qolo walba isbadbaadido iyo si guud sidii inta laysugu yimaado laysu xalli lahayo, xilliga soo socda laysugu diyaari lahay. Aniga sidaas aan u arkaa inay isu imaanshahaas iyo ujeeddada loo socdo.
Waa yahay. Senator Nadiir, seed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibada iyo telefishinkaba waan idin salaamayaa. Runtii anigu waxaan is leeyahay dowladdu horta kamaysan gaabinin dib u heshiisiinta, kamaysan gaabinin. Tusaale waxaan kuu sheegaa maamulka Galmudug wuxuu ku dhashay oo 8 bilood ku dhowaad uu ku dhex jiray waxay ahayd arrin dib u heshiisiin bay ahayd. Haddaysan dib u heshiisiinta faraha badan ee markaa juhdiga badan la geliyeyna aysan dhicinna, way adkayd in maamul ay dhistaan. Shirkan hadda aad sheegaysay ee hadda ka dhacay Hobyo ka dhacay wuxuu ahaa shir oo deegaankaasi ka dhacay buu ahaa, markii dambena ku soo darmaday dib u heshiisiintii ay dowladdu horboodeysay ee dowladdu ay waday. Midda kale, waxaan anigu waafaqsanahay in loo baahan yahay dib u heshiisiin loo baahan yahayna waan waafaqsanahay. Maxaa yeelay siyaabaha ama meelaha dib u heshiisiinta looga baahan yahay mar walbaba waan arki karnaa. Hadda sida hadda gobolka Shabeellada Hoose meelo ka mid ah waxay u baahan tahay dib u heshiisiin bay u baahan tahay. Maaragtay Jubbaland oo kaleeto sidii ay markii hore wax ku dhaceen dadku kuma qanacsanayn sidii hore ee dadku dib u heshiisiin bay u baahan tahay, weli aad u ballaaran bay u baahan tahay.
Saa darteed Muqdisho oo kaleeto ma qabo aniga in shirarka la siyaasadeeyo ee beelaha qaarkood iskugu imaanayaan, siyaasiyiintuna inay ka dhigtaan maaragtay waxay ay siyaasadooda ku soo bandhigaan, anugu ma qabo. Laakiin beeluhu way u madax bannaan yihiin inay wixii lagu taageerayo dowladnimada, wixii dariiqa fiican la rabo in lagu maro. Waan soo dhaweynayaa anigu inay beelaha ay dhinaca fiican ay ka shiraan.
Waayahay, waa run, laakiin dowladdu hadda in nidaam dib u heshiisiineed mid ka duwan ay wado, siyaasiyiin badan baa ku eedanaya, xataa beesha caalamka.
Dastuuriyanna waa loo ogol yahay.
Xalay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa ka hadlay ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan, iyo waxaa ka hadlay kaaliyaha Maraykanka ayaa ka hadlay. Kulligoodna waxay dowladda markaad eegto ku eedeynaya in maaragtay dib u heshiisiintii lala rabay maamul goboleedyada iyo dowladda inay meesha ka baxday, hanaankii la rabayna inaysan meesha ka baxeen. Waxay kaloo ka hadlayaan Gado in meeshii macnaha ciidamada loo daabulay iyo meeshii waxaa la geeyey ay ka sii darayaan oo dhibaato keenayaan, in meeshii laga rabay in dib u heshiisiin laga sameeyo oo maamul la isu keeno oo wax dhacaan, maanta si ka duwan inay in macnaha beddelkeeda inay socoto. Marka soo lama dhihi karo waxaana waxay ka dhalanayaan dowladdii oo dib u heshiisiinta ka gaabisay?
Horta mid aan kaa saxo, waxaan ku leeyahay nimankaas xalayto ka hadlay United Nationka ka hadlay, sida ergeygii u qaabilsanaa Soomaaliya, runtii isagoo wax badan og buu haddana markuu United Nationka uu tegey ayaysan sidii aysan ahayn uu isagu u ogaa umuusan sheegin. Sidaana waan aaminsanahay. Dib u heshiisiintii Jubbaland laga rabay xogogaal buu ahaa, xogogaal buu ahaa. Saa darteed inuu markuu United Nationka uu tago uu si kale wax u sheego, horta waa nasiib darro weyn waaye oo aan is leeyahay isaga sumcad xumi u keenaysa. Waxaan rabaa shirarka oo hadda Maraykanka laftirkiisa Maraykanka laftirkiisa marka uu leeyahay dowladdu yaysan geynin ciidamo xuduudada iyo waddanka yaysan xuduudadiisa geynin, waxaan aaminsanahay inay tahay arrin oo faragelin oo Maraykanku uu faragelinayo dowladda Soomaaliya arrimaheeda gudaha inuu faragelinayo.
Maraykanka laftirkiisu oo dowladda aada loogu xamanayo
Saa darteed xaq bay u leedahay dowladdu inay xuduudada geyso, inay maaragtay maxaan ku idhahdaa waddanka meelaha cadowga ka soo geli karayo o dhan inay difaacdo oo ciidamo geyso.
waxay arkayaan laakiin inaan dib u heshiisiintii xoogaa
Dib u heshiisiintii way ogaayeen ayagu, ayagaa u dambeeyey markii hadda u dambeeyey ay tageen Kismaayo, ay tageen ee dib u heshiisiinta Axmed Madoobe markii lagala hadlayay dib u heshiisiinta waxay ahayd markii uu diiday Axmed Madoobe, ayagu way ogyahay, xoogaal bay yihiin. Laakiin waxaan u aragnaa wax iyagu markaasi iyagu kaga raadsanayaan Jamciyadda Quruumaha kaga dhexeysa ay wax kaga raadsanayaan mooyeene maysan ahayn waxa aan iyagu ay xoogaal u ahayn.
Waaya professor Dob,
Tan kale, middan kale aad soo qaaday ee ahayd Puntland, haddii ay Puntland intay isku yeertay oo xildhibaanadoodii iyo siyaasiyiintoodii ay iskugu yeertay, waxaan is leeyahay hadday dhinaca saxan oo fiican ay shirkaasi u wadaan, ha waa loo baahan yahay inay
waayahay professor Dob, waxaan u malaynayaa inaad aaminsan tahay in dowladdu aysan dib u heshiisiin wadin. Waayahay, haddii aynan dib u heshiisiin wadin, haddana siyaasiyiintii hore aad boodeysa markaad eegto Cali Mahdi, madaxweynihii ugu horreeyey dagaalada sokeeye, macnaha markii burburku dhacay, aad buu u hadlay oo wuxuu yidhi waxaan Mudulood rabin cid samaynaysa lama arko yidhi. Marka Xasan Sheekhna waa uu hadlay oo aysan dowladda isku fiicnayn. Marka maadaama madaxweynayaashii hore oo saddexda ahaa ee macnaha dhinacaas Mudulood ka soo jeeday ay ayagu laftirkoodu lagu xamanayo inay dowladdii aysan la dhacsanayn, soo lama dhihi karo shirarkan ay abaabulayaan waa kuwo ay doonayaan inay ku gogortamaan?
Anigu waxaan leeyahay maya. Cali Mahdi siyaasigu horta beeshuu ka tirsan yahay. Shirka waxaa isugu yimiday qaybaha bulshada. Midda kale, waay shirarka kale phobia lagama qabee, shirarka Muduloodka maxaa phobia looga qabaa? Su-aashaas horta waa taaganta. Maxaa phobia looga qabaa oo ay xasaasiyad saa'id ah oo shirarka beelaha kale aan laga qabin, maxaa looga qabaa shirka Mudulood? Su-aashaas waa taagan tahay. Shirka waxaa lagu abaabulay qaybaha bulshada. Dee qaybaha bulshadana siyaasiyiinta ku jirta, sidaasay ku yimideen. Waxaa laga hadlana midnimo Mudulood iyo Sidii Soomaaliya wax ay wada leeyihiin loo heli lahaa 2020-ka iyo 2021-kana doorasho xalaalihi ay u dhici laheeday oo xaqa ya gaabna uusan u soo bixi lahayn oo qalalaaso siyaasadeed uusan u soo bixi lahayn oo dalku uusan dhibaato gelin ayaa horta qodobada la soo saaray ka mid aheed.
Waa dhegeysta, laakiin doorashada ma dowladda ay maaragtay iyadu soo habeynayso?
Marka mawduuc dowladeed maba ku jiraba. Waxaa ku jiray in bulshada caalamku iyo AMISOM ay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda Soomaaliya. Wax kalena ma dareensanayne. Waxaan dareensanaynay Yamamoto oo 2 hours after electionkii ee Jubba, bahalka meesha la yidhaahdo Galmudug taageere. Yani waxaas neutral international community-ga waxaa laga rabaa waxay taageerayaan inay ka fiirsadaan. Marka waxyaabaha oo cajiib tahay ka mid tahay intervention wuu jiraa oo ku raacsanayo senatorka oo Soomaaliya interventiona lagu hayaa. Mana filayo hadda interventionkaasi sidii loo yaray karo un in la raadiyo mooyaane ma waa lama jooji karo. Marka aniga waxaan is leeyahay shirkaasi shir wuxuu ahaa shirarka caadiga la mid ah, waxba yaan phobia laga qaadin.
Waayahay, ma u aragtaa?
Cali Mahdina xaqu u leeyahay inuu shirka ka qayb galo, waa siyaasi mudulooda. Xasan Sheekhna xaqu u leeyahay inuu shirka ka qayb galo, waa siyaasi mudulooda. Wax dowladda ka soo horjeedana lama sheegin.
Waayahay.
Mudulood inuu gogol yahay Soomaaliyeed, gogol Soomaaliyeedna dhigaayo ayaa ku jirta baaqyada.
Waayahay.
Marka dib u heshiisiinta muduloodkaaba ku baaqaba, dib u heshiisiinta hala sii wado.
Waayahay, Ugaas, haye, aragtidaada waxaan ku celinayaa inta badan waa runo, waxaa la yidhahdaa Maraykanka gaar ahaan Yamamoto aad uu dowladda u taageera. Si walbaba waa u taageera, laakiin maalmahan dambe dowladda Maraykanka iyo xubnaheedu markay hadlayaan si ka duwanay u hadlaan. Marka hadda international community-ga hadda wixii xalay ka dhacayay golaha ammaanka ee Qaramada markaad fiiriso iyo markaad eegto guuxa dadweynaha, guuxa siyaasiyiinta, guuxa maamul goboleedyada markaad fiiriso, ya dib u heshiisiin seed u dhihi kartaa? Dib u heshiisiin looma baahna seed u dhihi kartaa?
Waayahay, anaa la iga rabaa inaan ka jawaabo arrintaas.
Haye.
Horta waxay rabaa inaan kaga noqdo dib u heshiisiinta. Waan imanayaa arrintan beelaha shirkooda. Mudulood waa qabiil jira, way shiri karaan. Beelaha Soomaalida oo dhanna waa sida. Shir lagu haysto gooniya ma jiro, lakiin shirka la haysto waa shirka interfereka ku ah ummadda Soomaaliyeed horsocodkeeda iyo nidaamkeeda wey. Shirka waxa looga qaylinayana waxaa loo arkaa shir fiican oo meel fiican u socdo inuusan ahayn. Shirkii wanaagsan lama diidano, shirkii xun baa la diidan yahay. Beelaha Muduloodna beelaha Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Waxaan aaminsannahay shirarka noocan oo kale ah oo Xasan Sheekh iyo Cali Mahdi iyo guddoomiyihii hore oo gobolka ay guddoominayaan oy ka hadlahayaan shir baraka Soomaaliya uleh inuusan ahayn. Muduloodna Soomaaliya, Muduloodna Soomaaliya, Muduloodna waa Soomaaliya, wax barako u leeyahay male. Shir intay Mudulood shiraan ay keligood dawoobahayaan ma jiro. Ina fii daalika la aaya. Waxaan soo marnaa daliil noogu filan. Meel intuu Mareexaan ku shira keligii uu ku dawoobahayo Soomaaliya uu ka nabadgelahaya ma jiro. Majeerteen sidoo kale, Habargidir sidoo kale, Isaaq sidoo kale, faqis calaa daalik. Miyayn caqli noo kordhaynin? Miyaan waxba noo kordhaynin? Waxaa keliya oo nabadgeli kara saddexdii qodob oo Ilaahay sheegay shirkii ah baa nabadgeli kara. Laa khayra fii katiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas. Saddexdaa shirku hadduu ka baxo waa shir fadqalala weeye, waa shir Soomaaliya duminaya. Waxa loo shirahayo Axmedu xagga uga ordahayo waxaa weeye, miithaal markaan ku siiyo, weliba shirarku way qabiilaysan yihiin. Miithaal baan ku siinayaa: siyaasiyiinta Mudulooda dowladda ka soo horjeeda waa niman qabiilaysan weeye oo baawir iyo deegaan iyo hujuum ku jira weeye. Miithaal baan ku siinayaa: ninka la yidhaahdo Shariif 4 sano oo Xasan aha muusan hadlin. 4 sano iyo 2 bilood markay ahayd buu hadal bilaabay. 2 sano oo wax dhiman buu bilaabay dowladdan inuu mucaarado. Xasan 18 bilood kadib buu ku soo noqdo dowladdan uu mucaarado ku bilaabay, oo xaggaa shir ku qabtay, oo xaggaa shir ku qabtay, oo la dagaalamay, oo tuma wallaahi la yidhi, oo xagga la yidhi. Adeer, dab haddaan idhaahnu yidhi ma afkaana gubanaya? Naga shiinays ma nihin, Soomaali baan nahay. Shirarkan ay wadaan Xasan iyo Shariif iyo Cali Mahdi wadaan waa shirar qabiilaysan weeye, laakiin waxaa maqan qabiilkii maxaa laga dheefay? Qabyaaladii maxaan ka dheefnay? Way qabyaaladaysan yihiin, maxaa laga dheefay? Miyaan dib loo noqonaynin? Ilaahay Qur-aanka markuu ka hadlay ina fii dalika la aaya Wamaa kaana aktaruhum mu'miniin. Aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed risaalaan u dirahayaa: siyaasiyiinta wareersan ama jagada ka dhacay ama kursiga ku wareeray, meel ay ka soo jeedaanba, ummadda Soomaaliyeed xal uma hayaan. Waxaanan aaminsanahay dadka Mudulood waa dadka markii la yidhaahdo gogosha u ah ummadda Soomaaliyeed wey, lamana majara habaabin karo. Waa dad waxgarad ah, raggooda iyo dumarkooda iyo waxooda. Nin siyaasi ah oo wareersani ma majara habaabin karo. Waxaan u rajaynayaa inay hormuud noqon doonaan qaybta siyaasadda. Qaybta siyaasadda ay soo raalli ahow. Qaybta siyaasadda dowladda, anigu waxaan aaminsanahay, waan ku celcelinayaa, dadkan wax heshiisiiye male. Adigu macruuf baa tahay, waad ogtahay, Soomaaliya meel aada ka tegin male, meel lagugu qabsado lagu yidhaho Habar Gidir ma jiro. Shirarka jira oo macnaha leh oo aan taaban karno oo dawada ahaa waxaa ka mid ah shirkii Habar Gidir. Waxaana daliil noogu filan Habar Gidir hadda ka hor intay fadhiisatay waxay ku heshiisay xabad waxaan ahayn inaysan ka hadlin. Janan bay u doorteen. Intay fadhiisteen baa Janan iyo Barofesor baa tartamay. Janani waa dumiye, waa la yaqaanaa, barofesorna waa dhise. Waxay doorteen barofesorkii. Habar Gidir inay nabad keentay, oy nabad waddo, oy nabad u socoto, oy horey u socoto, shirkii Hobyaa makhraati ka ah. Shirkaasoo kale waan soo dhaweyna, waan ogolnahay. Dowladdu xaggeeda waxaanu leenahay faragelinta dowladdu ma ogolaanayso. Ninkii UN-ta horey cayrisay, kanna waa inay cayriso. Dowlad goboleedyada soo maaha nimankaa dhamaystirto. Dowlad goboleedyada soo maaha. Dowlad goboleedyadu wuxuu rabaa Axmed, wuxuu rabaa Kismaayo Soomaalina inay ahaato Jubbaland, Nairobina laga xukumo. Waan ku darsanayaa Puntland wuxuu xukumaa ninka la yidhaahdo Puntland wuxuu rabaa inay ahaato Soomaaliya, Abudabayna laga xukumo. Mana suurtagelaysa midda ayada.
Waad mahadsan tahay.
Ma suurtagelayso.
Profesorka gacanta taaga, masaacadan ku siiya.
Aniga
Haye.
Haye, fadal.
Xildhibaan. Horta shirka waxaan rabnaa inuu macno yeesho.
Haye.
Nidaamkiisa ethicska shirkana inaan ilaalinaan rabnaa.
Haye.
Ugaasku wixii ka dhacay way ka dhaceen. Cid uun sumayn ka xirta waa la rabaa horta.
Haye.
Cid sumayn ka xirta muduloodo u gafay waa la rabaa horta.
Haye. Haye.
Haddaanay cid sumayn ka xirta la helin, waa shaksi iska hadlay aan leenahay, laakiin wixii hadda ka dambeeya ha ka fiirsado.
Haye.
Mudulood shirka Habargidir goobteeday ku jirta, gurigeeday ku jirta. Muduloodna gurigiisa ku shiray.
Haye.
Xaqowna uu leeyahay inuu ku shiro.
Haye, gurigiisa ku shiray.
Gurigiisu ku shiray.
Haye.
This is our mother town.
Haye.
Waa loo siman yahay, ma loo sinna.
Magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho looma sine, waa la wada degan yahay. Nimaa wuxuu ku leeyahay 1 milyanoo guri, nina 10 guriyuu ku leeyahay. Looma sinna. Dadka muduloodka halkan degan iyo dadka la dega tax payers waay. 3da sanoo dowladdu jirtay cid mudaaharaadaysa maaragta oo canshuurta bixi maynan maaragta. Magaaladu say u burbursanta, maxaa dowladda wax uga qaban weyda? Waay wax uga qaban waaye, maxay wax uga qaban waaye? Aniga ma raba inaan siyaasadayno arrinta. Dib u heshiisiin ma loo baahan yahay mase looma baahna? Nuucaan u baahanahay ma politicala mase waa social ya mase waa social iyo xaasxaasiyada shirarkaa kacay. Anigu shirkaani wuxuu leeyahay shir normaal ah. Mudoodna xaqa uu leeyahay inuu shiro goortuu rabo, shiro meeshuu rabo ku shiro. Cid wax allaale wixii ka soo baxana, ugaasku hadduu wax akhriyo, communicationka soo baxay ha akhriyo. Haddii wax hal teeram oo xaraf leh ama hal sadaree xaraf leh oo ka soo baxo, ya mudulooda lagu qabsanaa.
Aad baa mahadsantahay, Xildhibaan Warsame.
Waa ka
Haye.
Bismillah. Horta ugaaska iyo asxaabtoo dhan kulli asxaab iyo ehelaan, waxa aan ka doodaynana waa naga dhexeeya. Waxaase jira waxa weeye laxabjeclo badanaa jirta. Laxabjeclada jirtaa waxa weeye, war annaga waxaan rabnaa inuu dalkaanu dhismo, dowladdu inay qurxoon tahay, maamulkeedu qurxoon yahay, dadka iyo noloshiisu qurxoon tahay. Waad aragteen guri walba xaafadaan degana, xaafadayda waxaa iga xigaa afar iyo shan ganjeel oo lagu laamiga laga dhisa. Qaranna waxay lagu arki jiray waxay ahayd dalkiisa inuu meel fogna ka difaaco, gudahana ka difaaco. Ma diidani qaranka, annagaa dooranay una bannaan baxnay. Dadka shirayana hadday ummadu shirto, wixii laga rabaana waa wanaag, waxa laga sugaanana waa wanaag. Dowladdana inay iyadu wanaaggii qarannimo qabato waa wixii loo doortay, waana ku waafaqsanna.
Waxaan rabnaa dadkeena dhiiggiisu inuu badbaado, hantidiisu badbaado, sharafkiisu badbaado. Kulli qof aan Soomaali ahayn iyo qof aan intaas xaq u lahayn ma lehe, kulli la helo. Haddii la waayana inaan dadkeenna iyo hantideenna ka naxno xaqaan u leenahay, ama Mudulood ha ahaato ama dad Soomaaliyeedoo kaloo garan kara ama mas'uuliyad ha ahaatee. Annagu waxaan leenahay oon anugu qabaa, ciddii shirtay iyo madaxda shirka ka qayb gashana waxay u shireen danaha ummadooda, oo ummaddu inay nolol hesho ooy shaqo hesho oo badeecaday keensadaan, ay taniya Itoobiya geystaan, oo jidadka loo furo oo qaranku u furo, oo magaalada qoftii ganacsi kula ganacsato, oo dowladdu dadka nolol ayadu kama siini karte oo mushaar ma sii karte, dadku uu nolol helo oo beeraha tabcado oo dowladda adeegii laga raba ay qabato. Waxaan ka rabnaa waa intaas. Haddii laga waayo, waa in nolol iyo sidii loo heli lahay iyo sidii dadka laysugu xiri lahay oo nabadgelyo iyo wadatashi iyo waxa ummadda ka dhexeeya iyo xilliga soo socda looga fekeri lahay weeye waxay madaxda iyo qabiiladu ka fekerayaan.
Waaya xildhibaan, xildhibaane, dadkeena markaad leedahay ma dad gaarahaad ka hadlaysaa?
Maya, dadka Soomaaliyeed ka hadla, dadka deegaankan waa ka hadla.
Dadka deegaankan, dadka deegaanka ayaa u aqoonsan tahay?
Waxaan u aqoonsantahay dadka deegaanka degan oo dhamma Soomaaliyeed.
Soomaali oo dhan maad u aqoonsan tahay mise dad gaar?
Waxaan u aqoonsanaa dadka Soomaaliyeed oo ku nool oo degan oo nabadgelyada raba oo shaqada raba oo degaanka degan oo dhan.
Waayahay. Marka arrinta uu ka dhawaajiyey ugaaska, xildhibaanaad tahay, wuxuu leeyahay u arkaa shirkii Mudulood shir maaragtaye dowladdan ku ah ka soo horjeeda oo dad siyaasiyiinta ka soo horjeeda ayuu u arkaa. Wuxuu kaloo arkaa oo u jeedaa in bahashu meel kale ay u socoto oo dowladdii haddeertaan sida muuqata hab nidaam aan ahayn dad kaloo in dad kale nidaamka wadaan. Muu aragtaa adigu sidaas?
Maya, si ka duwanaan u arkaa. Sida ka duwanaan u arkaa waxa weeye, laxaw jeceladan kuu sheegayo, dowladda nimankan madax qaranay ahaa jira xilligii burburkooda ogeed oo godadku ka qodnaayeen kilomitr zero. Ninbaa dagaal sida u wadow isagoo Jawhar iyo sii marinaya Shabaab, xaggana sii marinaya Wanlaweyn, ayuu doorasho galay isagoo ummaddiisa iyo dalka u hoggaansamaya ayuu xilligiisii looga qaaday doorasho galo, cod ku waayey. Madaxaa ka beddeshay, cid ku qabsatay, cid diidiya, cid amar diidda ma leh. Xilli kale 4 sano uu madaxdii beddeshay qaadatay, xilligoodii iyo shaqadoodii iyo afartoodii sanay dhammaysteen. Dowladdanuna inay afarteediina dhammaysato, shaqo fiicanna qabatay xaq u leedahay. Haddii ay wax fiican noo qabatana inaan dooranno bulshada iyo waxay ku xiran tahay iyo rabitaankeeda. Waxaa la rabaa waxa weeye dowladdu inay ifafaallo badan iyo wax badan oo dalka qurux u ah inay ka muuqdaan. Waxaan isleenahay imaan darrada nagu jirta tahay war maalin walba burbur iyo dhimasho iyo haddii aan laga baxaynin dowladdii dhaqaaqeedii iyo cadowgii inay la dirirto fogeyso iyo horumarkii dalka iyo tabcii iyo sidii loogu jeesa lahay iyo jidadkii ma taqaannaa loo furi lahay ayan ka shaqaynayn. Hadda ifafaallo fool xumaa ka muuqda, waktigeediina waa dhow yahay. Dareenkaasaa dadku wada qabaa, saasaan qabaa.
Waaya xildhibaan Senator Nadiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shirka hadda oo profesorka hadda uu inta badan uu aad u macnaynayay Mudulood, anigu waxaan is leeyahay Mudulood waa dadkii ugu faraha badnaa ee Muqdisho joogay ee soo dhoweeyey dowladdan waaye. Exactly, marka waxaan is leeyahay siyaasiyiinta meesha tegey si kale ayaa aragti badan anigu laftirkaygu aan ka muujiyey siyaabaha qaarkood ay u hadleen, qaarkood ay u hadleen. Waana aaminsanahay marka in dadka jecel dowladnimada jecel inay yihiinna waan aaminsanahay Mudulood markii la yidhaahdo. Soomaalidu oo dhan dhammaanteedna way wada jecel yihiin dowladnimada, way jecel yihiinoo dowladdan khaasatan sida loo soo dhoweeyey adduunka meel ay joogto qofka Soomaaliga uu joogo waa u soo dhoweeyeen. Waxaan is leeyahay marka in siyaasaddii dadkii shacabka ahaa siyaasad xun la tuso oo cadownimo kale lagu beero oo si kale dowladnimadii oo nacayb dowladnimo nin siyaasi ah dantiisa inuu shacabkii u dhexgeliyo, taas anagu ma ogolin, mana ka yeelayno. Anigu waxaan aaminsanahay Muduloodna inaysan ka yeelin siyaasiyiinta maaragtay inay siyaasadoodii ay meesha ay maaragtay maxaan ku idhahdaa meel jaranjara ay ka dhigtaan ma ogolin. Muduloodna taas ha iska diida anigu aan leeyahay.
Waxaa soo haray dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinta tusaale hadda aan kuu soo qaado gobolka Gedo oo kaleeto hadda aan ka hadalnay, waxay ahayd dowladdu dib u heshiisiin bay ka bilowday, oo waa tii ahayd maamuladii degmooyinkaas oo dhan, maxaan ku idhahdaa, intoodii badneed hataa in xagga loogu tegay, inta la keenay, dib u heshiisiin laga sameeyey. Dib u heshiisiintii laga sameeyey bay ahayd midii maaragtay maxaan ku idhahdaa ciidamada lagu diray, maaragtay maxaan ku idhahdaa xuduudadaas loo geeyey, dib u heshiisiin bay ahayd. Waan aaminsanahay marka aniga dowladda waa laga rabaa dib u heshiisiin. Waxaa jira
Halkee ka dhacday?
Dib u heshiisiinta oo Gadaa.
Magaday ka dhacday, Maxamed?
Dib u heshiisiinta dhammaan degmooyinka oo dhan ay ka dhacday, Xamarna way ka dhacday, hataa Xamarna way ka dhacday, degmooyinka Gado oo dhanna way ka dhacday.
Shiray?
Dadkii shacabka ahaa ee degmooyinkaa deganaa oo dhan oo ka tashtay aayahoodii, ka tashtay oo dantii maslaxadoodiina u arkay meesha ay jiraanna aaday ayay ahaayeen kuwii dib u heshiisiinta sameeyey. Maxaa yeelay haddaysan dib u heshiisiin aysan ka jirin meeshaasi, dowladduba laftirkeeda ciidan maysan geynin Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawo maysan geyn. Midda kale waxaan rabaa oo kale inaan kuu sheego in dadku shacabku uu shiro waa dastuuri waayo. Qodobka 20aad baa wuxuu sheegayaa in dadku ay shiri karaan, si nabadana ay ku shiri karaan, yani waa dastuuri waaye. Kow, waxaa kaloo jirta guddi, waxaa jira guddiga dib u heshiisiinta la yidhaahdo oo la rabo maanta inuu guddigaas inuu shaqeeyo. Wuu dhisan yahay, wuu samaysan yahay, waa guddiga la rabo inuu maaragtay shaqadiisa qabsado waaye. Waxaanan aaminsanahay guddigaasina inuu shaqadiisa qabsanin.
Guddi dib u heshiisiin maa jira oo dowladdu magacaawday?
Guddi dib u heshiisiina baa jira oo haa, guddi waxaa jira guddi dib u heshiisiina oo dhisan baa jira. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay guddigaasi dib u heshiisiinta ay budgetna loo sameeyo.
Yaa madax wa, yaa madax wa? Senator Nadiir, su'aal baa jirta meesha. Waxa weeyaan dowladdu 3 sano waa u dhammaatay, sanadkii afaraad oo waxaa la marayaa doorasho la geli lahaa. Cadaawaddii iyo dadka qaarkood siyaasiyiinta iyo dadka dhan waxay arkaan in haatan dagaallo lagu mashquulay, in haatan siyaasado iska soo horjeeda lagu mashquulay, in arrintii dib u heshiisiinta marka la eego beddelkeeda uu galay muxuu ahay go'aano adag oo soo baxayo oo la leeyahay sidaas sidaas hala yeelo. Arrintaas caro ka dhalatay inay beelihii soo kicisay miyaadan u arkaynin? Oo haatan siyaasiyiinta laftirkooda markii shalay hadda Mudulood hadlaayeen, inta Mudulooda ka soo qayb gasho shacabka ah, marka siyaasigu istaago way sawaxanay samaynayeen, way kacayeen, way marka ma u aragtaa dowladdu in laga rabo beddelkaas inay samayso qaab dib u heshiisiinoo siyaasiyiinta xataa la kulanto, u tagto, la hadasho, ilan waa dadkii ku wareejiyey talada waddankee?
Xasaacadda aan ku saxo, shacabka Soomaaliyeed waa tan hadda aan kuu sheegaye, siyaasiyiinta inay maaragtay iyagu ay ka dhigtaan jaranjaro ay siyaasadda ku fuulayaan, horta taas waa xaaraan waayo. Middan hadda aad sheegaysana wax midda aad sheegaysid hadda aad is leedahayna dib u heshiisiintaasna waa loo baahan yahay.
Waa ay siyaasiyiinta ku fuulaya jaanjarada.
Dib u heshiisiin waa loo baahan yahay, dadku inay heshiiyaan, meel walba iyo degmo walba iyo tuulo walbana inay dib u heshiisiin ka dhacdo hadduu jiro waaye, hadduu jiro wax conflict ah uu jiro, in dib u heshiisiin ay dhacdo.
Haddii international beesha caalamka go'aanada ka soo baxaya Maraykanka, go'aanada ka soo baxaya beesha caalamka, go'aanada ka soo baxaya dadka dhaqanka ah, dadka dhan dhammaantood waxa ay ka wada hadlayaan waa in dib u heshiisiin iyo tanasul yimaadaan.
Dowladdana dowladdana waa
Oo tusaale ahaan Jubbaland waad arkaysaa khilaaf ka taagan, Puntland meesha ay marayso waad arkaysaa, beelihii kala duwanaa ee deegaanada deganaa iyaga laftirkoodu way macnaha waad arkaysaa. Marka intaasoo dhan dowladdu way u jeedaay, soo kama habboonaan ka wadaa inay dowladdu tallaabada go'aanada go'aan dad badan oo siyaasiyiin way ku taageereen laba go'aan oo ah go'aanka dowladdu ay go'aan dowladnimo inay dowladdu qaato waa lagu taageersan yahay oo dad badan baa ku taageersan, laakiin dib u heshiisiintii iyo qaylo dhaanta socota miyaysan dowladdu maqlaynin weye su'aashu?
Maya, waa dowladdu dee saan anigu kuu sheegayo, adigu meesha rabto u fasiro, laakiin dowladdu dib u heshiisiinta wayba ku jirtaaba, 24-ka saac waxay ka shaqaysaaba dib u heshiisiinta waayaba.
Hadday noqoto maaragtay, maxaan ku idhahdaa, waataan kuu sheegay Galmudug wixii ka dhacay dib u heshiisiin bay ahayd muddada waqtiga badan ahayd.
Galmudug haddana wax yar ka
Midda kaleeto dowlad maamul baa lagu sameeyey lagu dhan yahay oo maaragtay dadkii deegaanka ay wada dhisteen baa jira, waad ogtahay. Waxa Axmed Madoobe maaragtay maxaan ku idhahdaa khilaafka dowladda dhexe iyo isaga waxay ka bilaabatay dib u heshiisiin ha loo sameeyo shacabka Jubbooyinka ama Jubbaland dega, dib u heshiisiin ha loo sameeyo ayuu khilaafku ka dhashay. Aniga waxaan ahay senator laga soo doortay Jubbaland. Maanta gobolkaasi wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin buu u baahan yahay. Dib u heshiisiinta ninka hor taaganna waa Axmed waaye. Dib u heshiisiinta.
Waayahay, arrinta Jubbaland waa ku siina, ma waa ku siinaya ogaas, aniga waa ku siinaya. Haya, arrinta Galmudug aan rabaa inaan u sheeg weydiiyo arrinta Galmudug. Horta Warsame, horta Galmudug anigu waan joogay, Dhuusamareebna waan tegey. Marka haddii Galmudug muddo badan maadaama ay xoogaa wax isku dhex yaacsanaayeen, haddana hadda madaxweyne iyo guddoon baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen ayay yeelatay.
Saddex madaxweyne ilaa.
Haye.
Anaa weydiiyo wax yar raalliga ah.
Haye.
Mudane, aadaad u mahadsan tahay. Waxa weeye Galmudug haddii ay maamul u dhisan yahay, saddex madaxweyne mid Gaalkacyo joogo oo laba wada joogto ee Dhuusamareebay leedahay. Markii horena waxaa kulli la isku waafaqsanay in Galmudug laga dhiso maamul la isku raacsan yahay, dadkuna isma diidana ee maamulka iyo madaxda wax u dhisayday iyo madaxda.
Laakiin Jubbaland in saddex madaxweyne ay lahayd ma aaminsantahay?
Waa aaminsanay isu, waa aaminsana meeshii ay taale, meeshii ay taale in meel walba saddex laga dhiso oo dowladdeenu ay saddex ka dhisto.
Haye, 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 waaye,
Hadday ku faraxsan tahay, annagu kuma faraxsanin.
waaye, ugaasaan siinaya.
Waxaan ku faraxsannaha waxa weeye in maamulka dadka la dhegeysto. War maxaa ka ahlaysanood adigu diidan tahay? Maamulkii iyo qaybtii waa sidaan dad Soomaaliyeeda wax qaybsana wax ka dhexeeyaan. Soomaalidana waxay tiraa laba dhaxal ka dhexeeyo. Haddaad aragta dhalyadiinu intay isu jirtaa lama yidhaah. Dad wax ka dhexeeyaanaan nahay. War adigu maxaad lahayd, adna maxaad lahayd, adna maxaad lahayd, yaa wax kaa wada? In inta lays dhegaysto markii wax la soco oo dadka la dhegaysto wax lagu dhawaaqaan sugayn. Laakiin in qoftii la raba xagga laga doonto, qoftii la rabana xagga laga doonto, oo madaxdii qarankoon ka sugaynay inay wax noo qurxido ay ayadu horseed ka noqoto.
Waay,
Absolutely.
Dhibka yaalaana waa dhibka yaalayo, imaan
waay, ugaaskaan siiyo Ugaas.
Absolutely.
daraduna waa taas. Annaguna ma qabno ugaaska iyo senatarku meesha ay ka qabaan waxbaa noo fiican, waxba nooma fiicnaa qabna, ayaana nafteenna iyo dadkeennaba been u sheegi.
Dadka yaan been loo sheegin.
Haye,
Waxaan qabaa horta, waxaan leeyahay meesha raggeenna fadhiya waa dad wada Soomaaliya. Dadka meesha fadhiya erey yar profesorka uu yidhi baan rabaa, wax kale kama jawaabahaye, baan rabaa inaan ka hadlo. Horta dadku waa dad wada Soomaaliya. Jifadan aan ka hadlaynina waa jifo Soomaaliyeed. Qofna igamana difaaci kara, igamana xigo. Markaan wax hadlaynaya la iga difaaci karaa.
Waxba hadlaysa ama apologize baxee.
Ikay maya, hadalka ikaada halkii daa waa kuu dhegaysanaynaa, ha geline. Waxaa weeye inaysan saxnayn waxaa daliilkuugu ah. Horta waxaan marka hore soo dhaweynayaa in odayaashii dhaqanku ay la wareegeen oo imaamkii uu la wareegay. Waan soo dhaweynaya, waa farxad, waanan ku farxaynaa. Laakiin walwal badan baa ummadda Soomaaliyeed ka haya, aniga ma aha, ummadda Soomaaliyeed. Waxaana daliilkuugu filan jagada markii laga soo tago wasiirada, markii maanta laga yimaado jagada ugu weyn oo madaxweynaha ku xiga gobolka Banaadir soo ma aha? Yuu yahay? Waa Mudullo soo ma aha?
Ha ha.
Hadduu caafimaad jiro, ma Cumar Filish baa ka maqnaan lahaa shirkii?
Mamayo.
Waa maya. Cali Maxamed Geedi miyaa ka maqnaan lahaa? Soo siyaasiyiinta waaweynaa ma aha meesha jooga?
waa gar.
Waxaa daliil kuugu yahay in siyaasiyiintii ay ku kala qaybsan yihiin oo ay tahay siyaasiyiin mucaarada oo shirka qabsanaysa iyo kuwii dowladda taageersanaa oo ka maqan. Salaad Cali Jeelaawe wuu ka maqan yahay.
Ma laakiin imaamka ma hadda imaamka aad amaanayso ma wuxuu la wareegay
Aan dhamaystirto, aan dhamaystirto.
Waxbuu naga rabaa Cali
shir Mudulood kula qaybsaya?
Maya, ii
laakiin dhihi mayno.
Ya.
Ma dhahayo.
maya, imaamku waa Mudulood. Haddaad adigu shir qabato wuu kuu imanayaa, haddaan anigu shir qabtana wuu ii imanayaa. Imaamku waa Mudulood, waad u yeeranaysaa,
Ma ku imaana.
Qof walbana waa u tegayaa hadduu shir qabto.
ma garatay? Qof kasta oo Muduloodoo shir qabta wuu u yeeri. Hadduu khayr u socdona khayrku ugu guddoominaya, hadduu shar u socdona sharku ka afqabanaya. Waa imaamka arrintiisii iyo ugaaskii iyo suldaankii waxay leeyihiin weye. Waan bogaadinaynaa in ay ku wareegtay imaamkii iyo isimadiisii inay ku wareegtay, waan bogaadinaynaa. Taasi way caddahay in lagu kala qaybsanaa. Dhaqanka ku wareegtaana ku mahadsantoynu ku celinaynaa. Waxaa kuu soo haray dowladda. Dowladda marar badan annaga dowladda inaan difaacno ma rabno, waxay qabatay waxaan ahayna inaan sheegno ma rabno.
Ya.
Dowladdu dalka ayada dowlad ka mise dad kalaa ku haysta?
Ayadaa dowlad ka ah. Dowladdu meeshii ay ninkii ay ictiraafto ayaa madaxweyne dalka ka ah. Dalka Qoorqoor baa ka ah, ku-xigeenkiisuna waa ina ciid. Wixii kale wax kale ninkii keena waa mucaarad la safan kuwa kale weeye, dowladdana ka soo horjeeda. Waxaa kuu soo haray dowladdu intaa jeer Bashir ugu yeertay. Waxaad ogsoon tahay dowladdan hal sana iyadoon jirin baa shan gobol loo abaabulay, afar gobol loo abaabulay oo urur loo samaystay gooni ah. Halkan inta dhowr jeer bay ugu yeertay, waad ogeyd, waa la diiday. Mar kale u yeertay, waa la diiday. Danigii ugu dambeeyey wuu diiday. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan go'aan leh iyo shacab raaca oo 30 sano Cabdiqaasim ka soo bilow. Cabdiqaasim meeqaa ka soo wareegtay? 20 sano, 20 sana ka soo wareegtay, sanadkana 20 ku ah. Intaa dib u heshiisiin baa laga hadlayay. Inaan dib u heshiisiin loo baahnayn baan kuu sheegaya. Siyaasaddana loogama baahno, shacabkana loogama baahno.
Marka hadda gacan bira in lagu qabto waa
Soomaalidu waxay u baahan tahay shacab iyo dowlad isla socota oo dhaqaaqday u baahan tahay. Hadday dowladdu samayn karto, shacabkuna ay samayn karaan, waa ayaga. Haddii kale 20 kalea sugaysa. Haddana ma aaminsani ninka la yidhaahdo muxuu ahaa in loo fadhiisto Xaaf, in loo fadhiyo Shaakir, in loo fadhiyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Axmed Madoobe in loo fadhiyo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dantiina waa garanaysaan, waa horumar, amni, wadajir. Soomaaliya meel kasta maanta way ku wada nooshahay.
Waa tahay, waa tahay.
Waan gabagabaynayaa. Meel kasta way ku wada nooshahay Soomaaliya. La igama dhaadhicin karo xabad joojin baan ogolahay iyo xal u raadin, laakiin dib u heshiisiin laygama dhaadhicin karo. 20kii sano dib u heshiisiin baa soo socotay, waxba maanaa ku keenin. Afartii Xasan dib u heshiisiin baa soo socotay, waxba maanaa ku keenin. Saddexdii Shariif dib u heshiisiin baa soo socotay, waxba laguma keenin. Dib u heshiisiin looma baahno. Siyaasiyiin danaystayaal ah oo raba dhiigga dadka inay ku gorgortamaan, nafta dadka inay ku gorgortamaan, xilka ummadda inay ku gorgortamaan baa meesha jooga. In laga fujiyaa loo baahan yahay, sida gofanaha oo kale neefka looga jaraa la rabaa in looga jaro. Shacabka Soomaaliyeedoo waad maqlaysaan, Ilaahayow ma idin gaarsiiyey, ama dowladda garab istaaga ama sidiinni shalay qabiil intaa u kala baxdaan geesaha iska garaaca.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, doctor Goob.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugaaska weli horta gefkii ku socdaa.
Haye.
Issue Mudulood ugaaskana xaq uma le inuu ka hadlo. May maqleen? Cali Maxamed Geedi waa Mudulood, Salaad Cali Jalle waa Mudulood, gobernatoroohu gobolku waa Mudulood. Shaqo qarnayna noogu maqnaayeen, shirkana way og yihiin. May maqashay? Shirkana way og yihiin. Anigu waxaan leeyahay ma raba inaan afka ku adkeeyo waxyaabo fara badan oo aan xal naqanayn, oon xal naqanayn. Dowladdu amnigiyay gefta. Magaalada Muqdisho, dadka Muqdisho degan ayadoo irdihii ka xiran yihiin oon meyd la qaadi karin ayaan canshuurta bixiyu haynaa. Maxaan ku bedelinaynaa? Waxaan ku bedelina ma jirto. Sharciga canshuuruhuna waxa waaye qofku markuu taxi payer yahay inay u soo noqoto iyadoo adeeg ah, waddooyinka loogu dhiso, amnigiisa lagu hagaajiye. Amni ma haysano, sida xildhibaanku sheegay, Balcad ma tegi karno, Afgooyana ma tegi karno. Ammaanku waa labo: amniga gudaha iyo amniga dibadda. Labadiba ma hayno, dowladda kuma hayno. Amniga gudahana ma hayno, amniga dibaddana ma hayso. Arrimaha dib u heshiisiinta soo maa waa loo dhisay dowladdan, waa loo dhisay, wax dhisanay u yimideen, maamul goboleedyo dhisanay u yimideenoo rag oo ku daalay waa qabsadeen, waa haysan waayeen. Ugaaska shaqo waa la gey karaa, laakiin shaqada laguma celi karo. Asaa la rabaa inuu isku celiyo shaqada, asaga ayaa la rabaa oo adeega loo idmaday inuu qabto, dadka waxlalana inuu og yahaa la rabaa. Dowladda federaalka say federaal ku noqonaysaa haddii aan isteedyadii ay ka go'aan? See bay ku noqonaya federaal? Ma noqon karto. Waxay federaal ku tahay isteedyada. Jubbaland conflict yaa ka jira, political conflict yaa ka jira. Meesha la yidhaha Puntland wuu ka jiraa. Meesha la yidhaha Galmudug waxaad ogeydaa ka dhacay, ya waxaad ogeyd ayaa ka dhacay. Meesha la yidhaahdo ii sheeg ee Hirshabeelle waa loo socdaa. Somaliland waxaad ogeydaa odayaashu ay ka lahaayeen, waxaad ogeydaa lala lahaay.
Waa mudan yihiin in la duqeeyo, waa mudan yihiin, waa mudan yihiin, waa mudan yihiin.
Madaxweynuhu waa soo dhaweeyey odayaasha dhaqanka, madaxweynaha ka hadla, professor, madaxweynaha maya, taliya iska leh, madaxweynaha ka hadla, dalkaa madaxweyne ka hadla, dalka cadaalad samee professore, professore,
La taliyayaashiisa waayo, no, la taliyayaashiisa waayo nimanka siiyey inputka waayo. La taliyayaashiisa yaa yidhi waqooyi galbeed waa mudneeday, Somaliland waa mudan tahay in la garaacay mudneeday yidhi.
professore, yaa ogola jeeska bixiyey, professor?
Ma bixinaya apologize, ma jiro.
Waayahay, waxaan rabaa hal arrin.
Maxaa loogu sheegay marka hore? Muxuu u keensadaa waxa saasa oo Soomaali ku diraay? Muxuu u keensanaya?
Maya, taas waa cay, waxa saasaa dhihin cay weeye midaas professor.
Waaya, waxaan rabaa hal su'aal aan kuu celiyo. Sida ay sheegeen, magaalada Muqdisho waan joogi jirnay, waddankaana waa la joogay. Dowladihii hore inta juhdi ee ka gashay maamul goboleedyada, madaraa la sameeyey, baarlamaanaa loo baaba'shay, wax walbaa la sameeyey, sidoodii lay ahaayeen. Si kasta wax isbedela ma jirin, maya, wax isbedela ma jirin.
Isbeddel ma jirin, sidee u badnaay
Xasan Sheekh dowladdiisii waxay ku dhammaatay isagoo baarlamaankiina aan shaqadiisii gabay, nimankaana isu dhiibay ayuu shaqadii ku gabay. Marka waxaa la rabaa marka haddii magaalada Muqdishona dadka maanta ka hadlaya shalaba waa joogto, maqaam haddii la samaynayo iyagaa maqaam u samayn lahaa, haddii wax walba la samaynaya iyagaa u samayn lahaa.
waxna waa iman waayeen, waxna waa iman waayeen.
Maadaama ay arrintu sidaas ay tahay, maantay Soomaalidii intaa soo heshiin wey, dadkii siyaasiyiinta intaa soo heshiin waaye, maanta sow inay kala baxnaa ku baxaan soomaan oo la yidhaahdo dowladda hala raaco, waxeeda hala raaco, halkaasna amarka ha laga in la yidhahdo soo maha?
Dowladdu waxaa la raacayaa markay wixii loo idmaday qabato. Dowladdu shaqada waxaysan qaban, amni ma qabanin, amnigii gudahana ma qaban, amnigii dibaddana ma qaban.
Maxaysan qabanin? Waaya
Dowladdu federaal waxay ku aheeday isteedyadii, isteedyadiina lama heshiis lama aha, conflict yaa jira. That's why international community ay leedahay waa in la isfaham dhacaa, waa in dib u heshiisiin ay dhex martaa, waa in la wada shaqeeyaa. Dowlad goboleedyada dowladda federaalka ah waa inay wada shaqeeyaan oy dhinac u wada jeestaan oy la dagaalamaan kooxaha ka soo horjeeda. Waa ta la leeyahay.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay.
Ya maxaa loo leeyahay?
Haye, senator.
Wax yar inaan aniga laba kelmadood baan rabaa inaan ka hadlo kelmadda canshuurta gobolka Banaadir, oo inta badan aad moodo siyaasiyiinta qaarkood inay ay aad ugu dheerdheeraadaan canshuurta, hadda sida profesorka oo kaleeta, oo waxaad moodaysaa inay canshuurta ay Mudulood
Warka profesorkaaba qabiilaysan laftiisa
Sheekh Cabdiweli
keliya ay bixinayaan ayay u muuqataa warkiisa.
warkaaga waa qabiilaysan yahay anaa kule.
Marka horta taas asaga laftirkiisa waxaan rabaa inuu raaligelin ka bixiyo inuusan canshuurta ee keliya aysan Mudulood bixinin, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan baa canshuurta
aan siino senator.
War gobolka Banaadir meeha ilaa Nagayla dhe iyo Itoobiya
bixiya. Kow, ii
Yaa ka qaada naga ilaahay
see waay adiga?
suga,
Ethiopia? Yaa canshuur ka qaada?
Xagee wax uga degaan? Xagee wax uga degaan?
ii suga.
Yaa ka qaada?
Xagee wax uga degaan?
Waxaan
Yaa ka qaada?
Xagee wax uga degaan?
rabaa oo kale,
Kismaayo wax uga degaan
Ugama degaan,
waxaan rabaa oo kaleeto,
waayo uga qaadi weyde?
ugama degaan, ugama degaan.
Maxay uga qaadi weyde Kismaayo?
waxaan rabaa,
Fiiri, maya, Xasan, Xasan, fiiri, waa yar
Maxaa Boosaaso uga qaadi weyde? Maxaa Muqdisho kaliya ku
may, waxaan rabaa
baan kuu sheegay.
Meel aan Xamar ahayn oo Muqdisho ahayn oo dowladda canshuur ka
oo Muqdisho haynoo lacag laga qaada ma jirto.
Waa sax, maya, ii kaadi, ii kaadi, ii
qaata miyaa jira?
52% budgetka, total budgetka 52 baxa gobolka Banaadir 52da baxa.
kaadi. Wax yar sii, anaa kaa qabsaday, wax yar sii. Ikan fiiri, wax yar baan kuu sheegay.
Puntlandna ma bixiso, Jubbalandna ma bixiso.
Eg, ii kaadi. Waa sax, waa sax.
Labadii dekedood ma helo, ma bixiyaan.
Wax yar ii kaadi.
Haye,
Horta hadalka profesorka naftiisa cirbada ku muran ku duran tahay, Allah ha barakeeye.
haye, haye, haye,
Cirbadan rabaa inaan ka saaro. Horta nimaya, waxaa la rabaa aniga intaan mar waxa badan baan ka soo hadlay, intaan jifo u hadlay inaan xal gaaro suurtagal maaha, intaan jifo difaaca inaan xal gaarana suurtagal maaha.
haye.
Waxaan ka hadlaynaa waa masiir ummadeed wey. Dadka in badan waa lagu celceliyaa. Dadka deegaankan Soomaaliya marka la yidhaahdo caasimadda Soomaaliya, Itoobiya hadday tahay iyo Kenya hadday tahay iyo Soomaaliya hadday tahay, waa Muqdisho. Miyaan isku haysanaa? Waa maya. Meel aan ahayn waxaan arkay Muqdisho baabuur degay, waqooyi baan aniga deganay, waqooyina waan deganay. Halkan alaab waxaa layga soo saaraa baabuur Hargeysa taga, halkanay alaabta uga soo degtaa. Meesha la yidhaahdo Jigjiga, ma rumaysanaysaa? Goday meesha la yidhahdo alaabteeda halkaana laga qaadaa, Nagayla alaabteeda meeshaana laga qaadaa. Dadku way la soo degaan. War canshuurtaani jife keliya ma laho, waa loo kala badnaan karaa. Dadka deegaanka degan marka la yidhahdo hadda Mudulood iyo Abgaal iyo marka la yidhahdo deegaanka way u badan yihiin, laakiin Soomaali oo dhan baa dekedan wax kala degta. War dekedan la korsa haddii la yidhaahdo dekedda canshuur baa laga qaadaana, canshuurta yaa loo qaadaa? Mashiinaa loo qaadaa? Dowladda Soomaaliya soo looma qaado? Ma Ruush baa loo qaadaa? Aniga waxaan leeyahay dadka inay ka xishoodaan baa loo baahan yahay. Ereyada ikaad, ereyada qaarkood siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dadka hadlaya ha xishoodeen. Taariikhdu waxbay qori doontaaye inay xishoodaan markay hadlayaan. Soomaalinimo ha u hadleen, wadaniyad ha u hadleen, muslimnimo ha u hadleen. War jifo qabyaalad jifa ay leedahay waa waxa halkaan dhigay weeye. Lugta aan ka dhutinayaad ujeedo, qabiil baa saan ii galay, qabyaalad baa saan ii gashay. Marna lagama yaabo inaan u digaygaxo oon ogolaado qof qabiil u raran ama qabyaalad wax u raadinaya, marna ma ogolaan karo.
Waa mahadsantahay.
Waxaan soo dhaweynayaa canshuurta laga qaado gobolka Banaadir in wax loogu qabto shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir, amnigooduna wax lagaga qabto, dibna wax loo geliyo, yani dibna wax loo geliyo. Waa taas, waa waxaan soo dhaweynaya waay loogana loo yani
Xaggee la geliyaa?
In la geliyo.
haddii in la geliyo, waana wax looga baahan yahay dowladdu inay taas ku xisaabtanto.
Ha,
Waxaana wakiil uga ah shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir deganna, gobolka Banaadir baa wakiil uga ah.
Dib ma ugu noqotaa shacabka canshuurtu?
Horta dhegeyse, gobolka Banaadir baana wakiil ka ah, oo haddii ay wax ka xumaadaan oo taas ay soo noqon weydo, gobolka Banaadir baa loo haystaa, Cumar Finish baa loo haystaa.
Cumar Finish labada gacmood laga haystaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha saas oo kale ah.
Horta ii sugay professor, ii sugay professor,
Ma adiga ma ka fujisay?
Ma ka fujin karo,
professor, ii sugay.
Ka aamusa dee marka shibde
Taas horta taas waaye.
ma ka fujin karo, hostage ku haystaa.
shibde hadalkii
Midda kale, midda kale, midda kale, midda kale, waxaa laga gaabshay, waxaa laga gaabiyey
Meeqaa shaqaalaysatay? Waxaan dilaana waa shaqaalahaagii.
dowladda raac, mucaaradnimada jooji.
oo waxaa laga gaabiyey oo madaxweynihii hore
Haye, haye,
Madaxweyne waan la hadlaynaa, jago waa la
Xasan Sheekh,
haye, haye, suwade ugaa suwade.
raadinayaa.
madaxweynihii hore Xasan Sheekh uu ka gaabiyey. Haddana 3dan sano ee la soo dhaafayna anigoo xildhibaana aan qirayaa in laga gaabiyey gobolka Banaadir, maqaamkii gobolka Banaadir in laga gaabiyeyna iyadana waa qiraynaa. Maxaa yeelay haddii gobolka Banaadir maqaamkeedii la sameeyo oo dowladdii Xasan Sheekh ka gaabisay, tii Sheekh Axmed baa ka gaabisay, tanaa
Dowlad walbaa ka gaabisay miya?
Tanna waa
ka gaabisay, taasi waa wada qiraynaa.
Haye, haye,
amnigaana imaanaya marka saas la
Waxaan rabaa marka haddii gobolka Banaadir maqaamkeeda la siiyo, fiiri, saddex xildhibaan buu yeelan lahaa gobolka Banaadir. Haddii la yidhahdo 18-ka gobol ha loo xisaabo, saddexdeedii gobol gobollo kalaa la siiyey. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa gobollo kalaa la siiyey. Xaqi ay lahayd inay gobolka Banaadir hesho waa lagama maarmaan, waa hi waa lagama.
waayahay,
Waxaan rabaa markaa gobolka Banaadir waxaa loo haystaa inay soo curi, waxaa loo haystaa xildhibaanada hadda jira ayaa loo haystaa gobolka Banaadir inay xuquuqdii ay lahayd ay soo iyo sharcigii ay laga rabay inay sameeyaan, labada golaa loo haystaa. Taasna waa kuu sheegaa.
waa keenay 126 keentay mooshinkaas, 126 keentay, waana lagu diiday.
waayahay, aad baad umahadsantahay. Haye, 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 xildhibaanka siinay. Haye, haye, xildhibaan
Si waa mahadsan
Soco.
Warsame.
tahay. Horta cidna Soomaaliya inaan gobolka Banaadir wax ku male inaan idhaahdo wax fiican ma, mas'uuliyadna ma, laakiin waxa aan rabnaa waxa weeye gobolkii Banaadir hadda hadduu xirxiran yahay oo dowladdii iyo waxgaradkii iyo kulli loo jeedo aan lalahayn xarigga ha laga furo. Annaga horta inaan hadalna waxa gaar nagu noqdo waxa weeye dhib gaar ahoo dadkii haya iyo eedna la ku hayaa keenaysa iyo wax muuqdo oon la qarin karin.
Xildhibaan, miyaadan u arkin adoo raalliga dantiisa inay tahay xarigaas? Miyaadan u arkin?
Uma arko.
Maya, maya, maya,
Maxaadan ugu arkin?
Waxaan ugu arki lahay iisug, waxaan ugu arki lahay, waxaan ugu arki lahay dowladda
Maxaad ugu arki lahaada? Maxaad ugu arki lahaada?
naagiya jidka ku dhalo waaye.
iisug, iisug. Dowladaan leenahay, dowladdu cadowga bannaankana ha baacsato, midka gudahana ha ka shaqayso.
Hadda miyaysan baacsanayn gudihiina? Miyaynan xal uusan ka jirin oo fiican miyuusan ka jirin?
Maye,
Shabeellooyinka dagaala miyuuna ka soconin?
absolutely, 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 absolutely,
Iisug, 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 iisug.
Jubbooyinka dagaal miyuusan ka soconin? Maxaad u qarinaysaa? Maxaad u qarinaysaa, xildhibaan?
absolutely.
Ugaas, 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 waxaan rabnaa inaan Rabbi ka cabsano.
Ha, wixii khaldan waxaan waa sax, dagaalo ma socdaan mise ma socdaan?
Fiiri meesha la yidhaha Dhanaane oo aan 50 kilomitr jirin iyo Laanta Buuro oo intay jirta aad ogtahay oo deris la ah.
Tabarta kuma xisaabtamaysid miyaa?
Dhegaysa hadda, fiiri, fiiri Ugaas, Ugaas, horta wax yar maya, wax yar aan isdhegaysano.
Ciidanku waa kaagii, tabarta kuma xisaabtamaysid miyaa? Oo waxaad rabtaa Farmaajo inuu qori qaato oo xabad rida miyaa rabtaa?
Waxa aan rabaa waxa weeye
Haye, madax.
Frontline anaa ku jiraba.
1000 askari haddaan haysano, kunku horta inay eriyada iyo gobolka Banaadir siday wax uga qaban lahaayeen, markay wax ka qabtaan maamulka inaan sii durjino oon Afgooye tagno, Afgooye markaan ka tagna aan Wallaweyn tagno, laakiin gudihiina wax ka qabo ciidanaan huwadahay.
Waayahay, waayahay, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa hal arrin aan ka hadlaan rabaa. Ma hal arrin aan ka hadlaan rabaa, waan ka rabaa ugaaskaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Ugaas, hadda dowladda maxaafidaad u tahay, waad la dhacsan tahay, laakiin su'aal baan ku weydiinaya. Hadda ka hor barnaamij aniga aan qabtay oo Xasan Sheekh dood ahayd ayaad ka qayb gashay. Su'aal baan ku siiyey, su'aal baan ku siiyey. Xasan Sheekh waxaad ku tiri iscasil, gabaraan ku siinaynaa, wax walbaan ku siinaynaa, iscasil, waan kuu ducaynaa tiri.
Ha,
Waxaad ku eedeynaysay Itoobiya, inuu Itoobiya oo wax ka maqlay, Itoobiya aaday, Itoobiya inuu si kale aad ku eedeynaysay. Maanta dowladda Soomaaliyana marka la siiyo waddanka koowaad ee ay leedahay waa Itoobiya. Ciidamaha haddii la yidhaahdana, runta marka la sheego, xiriirka Itoobiya ee dowladdu leedahay waa ogahay. Marka maxaad markaas Itoobiya ku diidanayd oo ugu eedeynaysay, maantana aad ku jeceshahay Itoobiya?
Horta su'aashaas inaad iila ciil qabto aad baan u ogaa, laakiin alxamdulilah waa ka jawaabahayaa, waa kalsooni baan uga jawaabi. Waxaan kuu sheegayaa Itoobiya ma saas ma Itoobiya waxaad xoogogaal u tahay Nimankii hogaamiye kooxeedyadanadii xaggee laga xukumi jiray? Si caadi iga jawaab, adigu iga jawaab su-aasha. Maya, iga jawaab adiga, waa su-aal, iga jawaab.
Lagama rabaa asaga.
Isikaad.
Lagama rabaa, adaa lagaa rabaa.
Xaggee laga xukumi jiray hogaamiye kooxeedadii hore?
Ku darso.
Ardisababaa laga xukumi jiray. Ha, Ardisababaa laga xukumi jiray. Maanta Etoobiya markii la yidhaahdo, dalna way naga haysatay, cadaawadna waa naga dhexaysay. Cadaawaddii ay naga dhexaysay weliba way nagu sii garaacaysay oo si waxaa weeye lix shan soo nooma dhisnayn, shantaa nin shan janan baa kala xukuntay. Waxaana daliil u ah Xasan ayaa waxaa lagu yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, ka deg si aad u soo noqoto meesha la yidhaahdo Jigjiga, ka deg oo ictiraaf baa lagu yidhi. Waa asagii 7 ictiraafay, 7 7 7 7 ikaadi 7 7 dhaleeceeyey Etoobiya inay yihiin gobolladaani sheegay Etoobiya leedahay, nimankii dagaalamahaya oon eleftaa ku sheegay injirey inay yihiin nimanka. Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Xasan waxaanu ku haysanay ayada keligeedna ma ahayn. Maanta Etoobiya gabrana nooma joogo, way ka fududahay madaxweynaha la tacaamulay Etoobiya, laakiin dowlad goboleedyada la tacaamuli jiray. Waxaanu ka dagaalamayna ayay dowlad goboleedyada la tacaamuli jiray, waxna nooguma hagaagayaan. Mana aha Etoobiya inaanu jecelnahay. Etoobiya hadday naga dabcisa qanjaruufada ay nagu hayso, annaguna taanada waan ka joojinaynaa intaanu ka kabsanayno dal.
Etoobiya maadaama aad nacbeed, hadda maxaad ku jeceshahay?
Ma jecla aniga Etoobiya. Wax Etoobiya oon jeclahay ma jira.
Laakiin waa Taageersan tahay hadda inay
Maya, aniga dowladdan taageersanahay, Etoobiya ma taageersani. Etoobiya iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Dowladdu waa jeceshahay Etoobiya. Dowladda jeceshahay.
Dowlad anigu dowladdan taageersanahay.
Adna waa jeceshahay.
Waxaana kalifaya aniga waxaad og tahay mucaarad inaan ahaan jiray. In badanna mucaarad ahaa.
Xasan Sheekh laad ku ahayd mucaarad.
Iikaadi, Mucaarad Xasan Sheekh labadii sano dambe, labadii hore waan taageersanahay.
Xasan Sheekhaad ku ahayd mucaarad yaad ku ahayd.
Maya, waan ku ahaa. Iikaadi, aan dhamaystirto.
Xasan uu ku ahaa.
Go'aan waxaan ku gaaray maalintii 23-ka nin ay tartameen, hal nin ma ogiye hadday soo baxaan mucaarad dambe.
Haddana waa xerooday.
Mucaaradkii waan ku oonnay, waan ku dhibtoonnay, xal wuu keeni waayey, dadkii baan qodaxdii ku fogeynay, balaayo dhibaato ah baan keennay. Markaan fikiray waxaa ii soo baxday qaabkaas xal inuusan ku iman karin. Waxaan go'aan ku gaaray 23-ka ninkii soo baxa, hal nin ma ogiye inaan la shaqeeyo inta kale. Xasan hadduu soo baxo, dusha inaan saarto, inaan la shaqeeyo, inaan garab istaago. Dadku waxaa laga yaabaa ninkan inay arkeen jife inuu yahay inaan ula shaqaynayo. Ulama shaqaynayo, waxaan ula shaqaynayaa ballankaan galay, waaye arag inaan noqday, mucaaradku inuu noqday.
Aad baa umahadsan tahay. Haye senator, aad baa umahadsan tahay.
Midaan Etoobiya iyo Soomaaliya, hadda dowladda Soomaaliya isku soo dhowaanshaha, horta waxaan rabnaa inaan shalay halkay Etoobiya joogtayna ma joogto, Soomaaliya shalay meeshay joogtayna ma joogto. Maxaa yeelay Etoobiya isbeddel baa ka dhacay. Maanta ninka madaxda ka ah ee prime ministerka ka ah waa nin Oromaa waaye. Mana dhici jirin Oromo inay ka noqoto yani heerkaasi ay ka gaadho ilaa prime minister ama madaxweyne ay ka noqoto. Runtii anigu waxaan isleeyahay heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya iminka wuu ka duwan yahay wixii hore ama dhibaatooyinkii horeeto ee annaga iyo Soomaaliya iyo Etoobiya naga dhexayn jiray, way ka duwan tahay. Maxaa yeelay shalayto waxaad arki jirnay nin Gabre la yidhaahdo iyo tiimkan oo maamul goboleedyada waxyaalaha ay samayn jireen wax naga qoda qarsoon maaha. Tii waa joogsatay, tii waa joogsatay. Waxyaalaha sababta keentayna waxay ahayd warriyahu annagu kililka shanaad iyo maxaan ku idhahdaa kililaamistii annaga kuguma xadgudbayno oo uma xadgudbayno oo naguma soo xadgudbo. Hadda maanta maxaan ku yidhahdaa madaxweynaha kililka shanaad intuu soo baxo heshiis lama gelayo ama maaragtay Xamar ma imaanayo. Waxyaalaha horta meeshaas heshiiska ugu wanaagsan ee meeshaas laga gaaray waxay tahay arrimihii nagu furnaa ee Etoobiya nagaga furnaa. Alxamdulilah, horta maanta dowladdan way ku guulaysatay inay arrimahaasi naga xirto.
Aad baa Waay, waxaan rabaa waa soo gabagabaynayaa hal hal daqiiqaad su'aalaya, hal hal daqiiqo su'aalaad weydiinaya oo maqaamka Muqdisho ku saabsan. Maqaamka Muqdisho hal hal daqiiqa in laga jawaabaan rabaa. Professor Doob, aan ku weydiiyo, maqaamka Muqdisho dhismihiisa ma waxaad u aragtaa in beel lagu saleeyo, mise waxaad ku aragtaa in Soomaali oo dhan, maadaama ay magaaladu caasimadii tahay, Soomaali oo dhan ay wada leedahay, Soomaali oo dhan ay wada dhisatay, daaraha maanta iyo dekedda iyo aeroboortkan weyn dowladdii hore oo macnaha 21-ka sano maamulaysa ayaa dhistay, ma garatay? Dabaqyada iyo meelahan taagan oo dhan waxaa laga yaabaa in dad macnaha la wada dhistay. Marka ma waxaad u aragtaa in jufo gaara lagu sameeyo mise qaab ka duwan qaabka maamul goboleedyada hadda u dhisan yihiin in loo sameeyo?
Waa mahadsan tahay. Runtii waxaan soo dhaweynayaa Senator doodiisaan soo dhaweynayaa.
Haye.
Gobolkan Banaadir dhib uu qabaa.
Haye.
Dhibka uu qabo, kow, amni ma haysto. Labo, waa taxi payers.
Haye.
Wax dib ugu soo noqdo ma jiro.
Haye, Soomaalida dhan bixisaa lagu tax payer taxi cashuurta.
Maya. Dadka ugu badan, fiiri, dadka ugu badane cashuuraha bixiya, fiiri, hadda ugaasku asoo boorso wato dayaarad ku yimid. Aniga aabbaheeyo 60 jir ahaa oo 80 jir ahaa jiifa, hooyadayo 80 jir ahaa jiifta oo ku dhashay. Ilmihii aan aniga dhalay oo hadda jaa midka ugu yaro oo shan caruura leeyahaa jiifa. Gobolkan Banaadir dadka degan waxay xaq u leeyihiin in loo madax banneeyo ay dhisteen sida istiidada kaleba u dhisteenba. Waa maqlayna hadda maqaamaa la qabaa. Maqaamku waa siyaasadaysan yahay, waa siyaasadaysan yahay, waa siyaasadaysan yahay. Dowladahoo dhan iyo qabiiladoo dhammaana involvement ku ah. Anaga gobolka Banaadir waxaan rabnaa maqaamku inuusan maqaam Muqdisho noqon, uu noqdo maqaamka gobolka Banaadir. Dadka dhismihiisa soo maha iyo ka qaybgalkiisa dadka degan oo dhan ayaa member ka wada noqonaya, laakiin waa loo kala badana, waa loo kala badana, waa loo kala badanaya.
Waa waa mahad, waa mahad, waa mahad. Haye, haye,
Aniga waxaan leeyahay, aniga horta ma rabo meel caasimad Soomaaliyeeda in la yidhahdo ninkaana boorso ku soo galay, anna shan caruura meesha ii jiifta in la yidhaahdo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo maqaamka iyo waxa la rababa deegaanka dadka deganoo Mudulood baan siinaynaa. Hanaloo geeyo Garowe, caasimadda Garowe hanaloo geeyo. Barnaamijkan wadnihii baana caddaaday, mana ah Muduloode siyaasiyiin uu profesorku ka mid yahay yaa hadba jiira nooga soo boodaysa, shan carruuraa meesha ii jiifto dhihi ninkaana boos ku yimid. Ma garata? Waxaan u baahannahay nimankan way soo kartay siyaasiyiinta qaarkood, caasimaddu way kartay. Waxaan rabnaa caasimadda hanaloo wareejiyo. Ma karin, caasimadda hanaloo wareejiyo, cod ha la qaado, Garow waan geynaynaa, wax alla waxa ay leedahay dadka deegaanka Mudulood jiraan siinaynaa. Waxa sida aan qabo aan gebagabeeyo, waxaan qabaa aniga waxaa lagu soo qoray labada golaa lagu soo qoray inay xal ka gaaraan. Waxaan aaminsanahay sida ugu macquulsan oo aan dulmi ku imanaynin, ama dad deegaan ha noqoto ama dadka Soomaaliyeed oo isku dhex jirka oo caasimadda iskale ha noqotee, in laga dhigo. Waxaanan aaminsanahay aniga uun ku celcelinayaa 12 gobol iyo lix gobol waa meeqa?
18.
18. Waxaa ku dartaa 18 kale,
haye, waa 36,
36 gobol, lix kale ku dar,
waa 42.
42 gobol bay Soomaalidu leedahay macal Jabuuti markii la yidhaahdo.
Haye,
42-daa gobol bay caasimad u tahay. Ninkii aysan ku filayn oo inuu intaas caasimadeedii yahay garan waaya, waxaan leenahay horta iimaanka Alle ha geliyo, caasimaddiina way guurtay. Waxaan leeyahay labada gole ha loo daayo, xalna ha ka gaareen, taasaan leeyahay aniga.
haye, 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 senator, haye, senator.
Waxaan rabaa maqaamka magaalada Muqdisho, profesorka uu yidhi maqaamkanba waa wax laysku khaldayo. Horta maqaamka waxa waa erey un la isticmaalaya, waxa weeye waa sharcigii magaalada Muqdisho. Waa hadda dowladaha derisnala ama Ethiopia ama Kenya ayaa derisnala, sidaba khaasatan aniga Ethiopian si fiican u fahmaya oo garanaya. Addis Ababa iyo magaalada la yidhahdo Diradhaba maqaam gaaray leeyihiin siyaasad ahaan, way ka madax bannaan yihiin maamulada, way ka madax bannaan.
Maamulada
Midna waa magaalo madaxdii waaye, midna waa magaalo madaxdii ku-xigeenki, madaxdii ha madaxda labaad waaye. Waxaan rabaa markaa inaan caddeeyo gobolka Banaadir waxaa lagu shuruuc sharciga gobolka Banaadir la samaynaya, kaasaa wuxuu lagu xusi doonaa dhammaan hadday ay Mudulood xoogaa yar ha loo badiyo la leeyahay iyo ha laga yareeyo haddii la leeyahayba, iyo cidda loo badinayo iyo cidda markaasi meesha labada gole in loo daayo shuruucda soo bixi doonta ee mustaqbalka imaan doonta.
adi labada gole ha loo daayo.
Profesorka waxaan rabnaa markaas talada qayb baa laga siin doonaaye haddii Ilaah yidhaahdo inaan u dayno
Waay, Professor Bond waa diiday, waa doog, waa diiday ya.
kalfadhiga ugu horreeya, kalfadhiga ugu horreeya ee hadda kalfadhiga ugu horeeyana waxyaalaha ugu horreeya ee laga hadli doono wuxuu noqon doonaa gobolka Banaadir iyo dastuurka.
Labada gole sida la isu haysto.
Waay, waa mahadsan tahay.
Fiiri,
Maya, uu soo maray asaga xagga
Haye, maxaad ku diidan tahay?
arrinta hal arrintaa waxaan ku diidanahay, ayaan hore odayaal ma yimideen meeshaan conflict yaa yahay.
Ma hal second, hal second, maxaad ku diidan tahay? Haye, haye,
Dalkaani wuxuu ka degi la'yahay waa Hawiye Daarood ha
odayaashii Puntland ka yimid maa ka hadlaysaa? Haye,
Daarood
Khaatumo State in la aqoonsaday wadeen.
haye, haye,
Si fiican ii dhegeyso.
Khaatumo State in la aqoonsado Banaadir lagu balance gareeyay ay u yimideen.
Haye.
Meeshaan bahashaan waa siyaasadan tahay. Maqaam haddii la yidhaahdo, Puntlandaa dhinac uga jirta, Koonfur Galbeedaa dhinac uga jirta, nimanka la yidhahdo Jubbalandaa dhinac uga jirta. May maqleen?
Waa khasab, waa caasimadoodii, waa
Dhinacahay ka fadhiyaan.
Adigo adiga Hirshabeelle iyo
caasimadoodii.
Maya, dee ma suurtoobayso.
Ma sheegtid kuwaas Hirshabelle ma sheegtid.
Fiiri, annaga ma qaadanayno maqaam siyaasadaysan, ma qaadanayno maqaam
Haye.
Professor, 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 waa cadaalad darro.
independentada oo dadka deegaanka ay xor u yihiin aan rabnaa.
Professor, waa cadaalad
Ha, wa
Ya
darro.
maasanta Warsame. Haye, waa Warsame.
markaas ugaasku haygala soo qayb galo, ugaasku markaas haygala soo qayb galo.
Maya, professorka ka rabo waa cadaalad darro.
Haye haye
Hirshabelle iyo Galmudug muuna sheegin, waa cadaalad darro. Professor, sheeg labadaas soo sheeg.
Waa sheeg.
haye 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 Warsame, may Warsame, haye.
Ma sheeg waa
Aad umahadsanta. Horta ninkeedna waa tahay, ugaasna waa tahay, ugaas waaye araga waxtarna waa tahay.
Ugaasnimada waxaa uu jiraa
Wixii hadda tuuriyahuna waa insha Allah waa goob khiyaareedo. Waxaan rajaynaynaa inuu profesorka iyo waxyaabaha eedda iyo dib uga haro oo lagu daayo ugaasaa tahay.
dhib ma waxaa uma aad ma haya meesha anaa oday waa ninkaan
Waxa haray waxa aan ka hadlayno, waxaan wada leenahayna waa yihiin siyana in wax laysugu hambeeyo oo culayska iyo halbeeg wax loo eego waa lagama maarmaan.
war waaban ogolna, waa naga badiseen.
Inaan wax isu diidnaa, inaan isdiidnaana wax fiican ma
War diyaar baaba nahay, waa naga balamiseen, waabaad xoogteen be, maxaa naga weydiinaysaan annaga?
inaan wax diidnaa na wax fiican maaha.
Saas wey.
Haddii Garowe la geeyana bahashu xisaab la'aan mayso.
Ma xisaab ma jiraysa, anaa idiin ballan qaadaya.
Lama hube, lama hube,
Ma bixine
Ha, macal
lama hube, lama hube.
52% ma baxee canshuurta 52 ma baxee, waa kuu geeyhaa.
Ugaas joog, ugaas farsamadaas waa naqaanay ugaas.
52 ma ahee, 80% baan bixinaynaa geeya.
Hadduu 52% oo bixinayo waa geynaynaa Garow.
Waxaan marka rajaynayaa maqaanka Muqdishona in la dhiso oo dadka gobolka Banaadir iyo dadka deganuna xaquuq helaan, dadka Soomaaliyeedna hogaamin fiican iyo talo fiican, madaxda hadda joogta ha ahaato, madaxdii Alla noo keena ha ahaatee, aan ka wada shaqayno oon wanaag ummadeed ka shaqayno. Waxa aan raadinaynaa waxa weeye wanaag, waxa aan rabnaa waa wanaag naga dhexeeya. Waxaan leenahay maqaamka gobolka Banaadirna in la dhiso oo aad iyadoo adinkoo kalsooni qaba dadka gobolka Banaadir oo 3,000 iyo 3 milyan iyo bar gaaraya ay xaquuqdooda helaan, dadka Soomaaliyeedna hela.
Waaya, aad baa mahadsantahay.
Waa ka baxa.
Waa soo gabagabeynaynaa, waraa laga ahaada.
One minute, one minute, one minute oo dardaaran ah.
Bismi illaah, bismi illah. Haye haye
Waxaan rabaa dardaaranka farriinta inaan u diro ummadda Soomaaliyeed.
haye.
Wax lagu soo daalay ood og tihiin oo qabyaalad iyo shisheeye raaca Soomaaliya ka hara, dowladdaana garab istaaga si aan uga fakanno siyaasiyiinta doonaya inay nabireeyaan, si aan uga fakanno qarankiina taageera. Intaasaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Haye, waayahay waayahay. Marka ma gabagabeeya hadda, ma gabagabeeya, ma soo hadlaysaa? Waayahay, waa mahadsan tahay senator, aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkii daawadayaal falanqeynta siyaasadda inta ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Aad baan u mahad celinayaa martida qiimaha iyo leh ee caawa ka soo qayb gashay barnaamijka, Professor Maxamed Xasan Doob iyo Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur iyo Senator Axmed Macalin Cumar Axmed Nadiir iyo Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax. Dooda quruxda badan ee caawa aad macnaha halkaan u timaadeenna waan idinkaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Ugaaskana waxaan u malaynayaa in la iscafi doono raaligelinta iyo magarada in la iscafi doono insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa Caylaawe iyo ifarista. Barnaamijka waa gabagabeynaya Farseeqaan Caylaawe iyo Cabdiraxmaan iyo stuudiyaha telefishinka Somali Cable magaalada London, Shariifka iyo Bashiir Bocor. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.